Usoo lugeynayay isgooska Daleeca Daaniya taaganahay, cid gudbaysa war ma jirta, meesha qor afkiisa gelinoyaani.
Waxaan ahay qof oo maanta oo ciyaal yar ka soo tagay oo biil laga sugaayo, maanta biilkii ma haysto. Hadda macnaha haddana lug kalaan kusii soconaa.
Haddii aad Muqdisho ku sugan tahay, waa inaad ku tala gashaa inaad lugaysid ama aad gurigaaga jiiftaa. Shacabka magaalada Muqdisho oo danyar u badan ayaa ka cabanaya dhibaato xoogan oo ka dhalatay xirnaanshiyaha jidadka magaalada Muqdisho oo maanta la soo daadiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Iska daa gawaarida, bajaajta ama xataa mootada faykoonta ee lug ayaan la ogolayn.
Gurigaasaan rabaa aniga shardiyeed hor fadhiya, guriga hor fadhiya rabaa, gurigaas oo dadka hor fadhiyaan
Ya guriga hee dadku waa kee oo Premier Bankiga laamiga dhinaciisa kale xagga ka soo wareeg, xagga soo wareeg waaye.
laamiga dhinaciisa kala. Yaan lagu maqlin ba.
Hal qofood hortore in jid loo xiro waxa waaye dembi waaye, mana fiicno. Halkaas qofood wixii Ilaahay u qoro, idaa jaa ajaluha laa yastacqiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Noolaha waqtigiisa ku dhimana, waqti ma loogu daraayo.
Haddii aad isbiimayso oo aad soo aaddo shaqadaada, inaad gurigaagii ku laabato ayaa iyada laftigeeda caqabadi ka taagan tahay. Qaar ka mid ah shacabka danta yar ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, qowtul daruurigana u soo aada magaalada, ayaa la hadlay Kalsan TV, iyagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay caqabad ku tahay noloshooda, waxayna u direen farriin ku aadan inay jidadka u furaan.
Waxa waaye hadduu alkuraa waxaa loo baahnaa hataa almiina, hataa haddii lasii sheegi lahaa hataa waxa waaye masoo waa iska joogi lahayn. Hadda waxaan ka soo lugayay aniga hadduu alkuroyahay tabeelaan ka soo lugayay ilaa iyo intaan laku imaaday. Haddana meeshii aan rabo macnaha hadduu alku waa Liberia, Liberia waa u gudbi waayey. Waxaan ahay qof oo maanta oo ciyaal yar ka soo tagay oo biil laga sugaayo, maanta biilkii ma haysto. Hadda macnaha haddana lug kalaan kusii soconaa. Marka rafaad waxawaaye tan oo kale waa xoogaa yar. Waxaa la rabay in meelaha qaarkood hataa dadka gudbisiinta hataa tartiib tartiib hataa dadka loo gudbisiiyo.
Lug xataa lama ogolo.
Lugtii hataa waa la diiday in laamiga xagga aan u gudubno, waa la diiday. Marka waxaa taas mashaakilkeeday leedahay. Waxaan ka codsanaynaa macnaha waa jecelnahay anaga dowladdeeni, waxaa waa ayidsanahay, laakiin xoogaa macnaha dadweynahan in loo daneeyo, ilaan gararata waay dadkii. Waxaa waaye xilli kululaa lagu jiraa, waa ujeedaa dadka waa iska gaaji iyo adduun iyo rafaadna waa lagu dhex jiraa. Marka dadweynahan in loo daneeyo, hooshana la wado, taasaa loo baahnay.
Magaalka meela u marnaa la'nahay, xataa ma taqaannaa dowladda inay arrintan wax ka bedeshaa rajeynaynaa, oo xataa maalintii dadka iska shaqaystaan, habeenkiina wixii ka dambeeyo 5 saac inay iska guuguuraan meelahay luluuqyadooda iyo waxay daabulanayaan. Habeenkii wixii 5 saac ka dambeeya iska galaan. Maalintii irsaaqada la doonanaa. Qof miskiina ah hadeertaan waa soo shaq tage, magaalka meela u maraa la'ah. Hadda isgooskan waxaa taagan ee ma taqaannaa meesha Fatxi agteeda taagana, meel aa u gaaro shaqadeyda ay ii muuqataa mana gaari karo. Marka waxaa rajeynaya hadduu Ilaahay dhahay in arrintaas ay wax ka bedelaan. Waxay ka dhigan habeenkii wixii 5 saac ka dambeeya xataa ha ka dhigtaano. Maalintii muddaan irsaaqadii raadsan lahayd, dad waxaa jira oo nolol maalmood bisle ku tashto. Subaxii ay soo baxayaan sii shimbirtoo kale, habeenkiina way hooyanayaan, subaxiina ayagoo ebray soo baxayaan. Marka dadkaasoo kale aan ka mid nahay, subaxii anagoo ebraa soo baxnaa, magaalkaana irsaaqad ka raadsanaa, ma gali karan. Marka jidaa xiran iyo ayadoo dadkii irsaaqadeenan Ilaahay haayo, laakiin dadkii ayadoo wax kuu qabanin, haddana jidkii aa mar lahayd irsaaqad ku doono lahayd ha kaasii xiraan, wareer waa. Marka arrintaas
Sababta jidadka waxay ku sheegtay in ay soo dhaweynayaan madaxweynaha Jabuuti, in hal qof dadkii shacabka ahaa loo dhibaatay see u arkaan bulshada.
hal qofood hortore in jid loo xiro waxa waaye dembi waaye, mana fiicno. Halkaas qofood wixii Ilaahay u qoro, idaa jaa ajaluha laa yastacqiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Noolaha waqtigiisa ku dhimana, waqti ma loogu daraayo. Laakiin waxaa la rabaa qofkan meeshiisa iska maro, dhulka xataa hoostiisa marsiyaan, ilaa ka anaga jidka yaa noolka xirxirin. Subaxii waa ku irsaaqa doonaa, habeenkii waa ku hoyanaa. Jidadkaasaa noo daran. Badar ma weydiinayno, biyo ma weydiinayno, baad ma weydiinayno, jidadka bis hanuu nabadgeliyaan. Luuluuq xataa mala mari karo, jidad iska laami iska dhaafe, luuq xataa waa mari waa hadda.
Saaka subaxii waxaan ka soo shaqo tagay degmada Dayniile. 10 meelaan ka soo lugeeyey, 2 meelaan bajaaj ka soo raaca. Marka madaxda waxaan ka codsan lahayn haddii ay macnaha isheegada amro noocan ay soo rogaan dadweynaha in macnaha isheegada loo fuduseeyo meelaha fogfog oo ka imaanaya in loo fuduseeyo oo macnaha baabuur soo dhaweyso ama macnaha isheegada waddada inta waqtida inta saacada ay xiran tahay in loo fuduseeyo. Warbaahinta sharafta leh oo maaragtaa isheegada codkeyga qaadina waa u mahad celinaa.
Maanta jidadkii baa lagaa xirtay, shaqadaadii waa tegi leedahay.
Waxaa laga yaabaa in carruur aad ka soo tagtay maanta aad rabtay in quuta daruuriga cuni lahaayeen. Arrintaas ka hor.
Shaqo maba jirtaba, shaqo maba jirtaba. Waddada haddii la furo gurigaasaa ku aadi laheed, ku tagi laheed le macnaha falkeeda galay. Shaqo ma jirto. Saacan kadib waxaa waaye duhur gadaashiis doqonaa maalin moodaa leh. Saacan kadib shaqo ma jirto.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.